Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, hadhawaada ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka maybaaska dawridaayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelaysin ku fiirsadahay tagna bogo joogta culusu eedii eeda ang mahadsantiin, eedana siin ku mahadnagaana markasta sidaysin barnaamijyada nin la daadihiyaasan. Mayba iska day doogna hoob Ilaahay raalle ku nagada maaragtay xildhibaanadii la tumi intaynu qadkaha gelina oyo mayba waaye si toos siin la hadalan walaay meelo ku dhiiyo siin sheegan hoob Ilaahay raalle ku nagada. Kasir in dulqaadada telefoonka dhihay. Xildhibaanadii ha qobadaan. Mayjar hadda layba isla hadalaanay. Ay dulqaadaday, ay dulqaadaday. Hah. Eedaan ku xumo, eedaan ku xumo, eedaan ku xumo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, mayba qadka si toos aan ka jara xildhibaan Shiina oo isku mid ah xildhibaanadii baarlamaanka ee hiraabtun maaragtay askarta maamulka oo Lafta Gareen waqtijay dhammaadiyo meele maaragtay dhibaatada lanka jeysidii. Xildhibaan Shiin oo qadka si toos aan ka jaraya markan koreyta may warsada lahaynay. Xildhibaane, se walandhiyan?
Dhegeystayaasha waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo meeshaas dhacdooyin soo laalaabtay oo baarlamaanka oo lagu caburinayo aa meeshaas ka jiro, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka sabab u ah. Arrimo waxaa laga hadlayay oo muddo kororsiga in oo ii sheegay xal u ahayn deegaankan, ummaddii daraad dhibaatada gaartay oo haddana weli ay la ishor fadhiyo darteed deegaankan inay doorasho ka dhacdo waayaan dhaanay iyo nidaamka miisaaniyadda iyo wax noocaasa aa yaalay. Marka xildhibaan xildhibaanada ka mid ah aa istaagay, wuxuu dhahay inaan hadlaan rabaa guddoomiye. Markaas wuxuu ku dhahay ma hadlaysa, fadhiiso. Baarlamaankana xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay intuu hoolkaas ku jiro inuu hadli karo, fikirkiisa inuu dhiiban karo sida sharciga dastuurka uu qabo. Marka baarlamaankii xildhibaankii markuu dhahay aniga inaan hadlaan rabaa guddoomiye, markaasaa waxaa la dhahay ma hadlaysid. Hooshiisuu sii wata guddoonka. Weliba wuxuu sameeyey sirkii oo baarlamaanka markaas lala fadhiistay oo uu soo xiray, uu ka soo baxay banaanka. Markaa imaanay ciidan oo dalbay, weliba ciidan asaga jufadiisa ah, nin ay dhahaan Hafow ay dhahaan oo geeladla ah oo guddoomiyaha reerkiisa ah aa meeshaas inta uu ku dalbaday. Before inta anaka aan xaroonin oo hoolka aan gelinaba la diyaariyey ciidankaas. Wax yar kadibna dhowr ciidana meeshaas ku jirtay. Wax yar kadibna waxaa la wacay ciidamo kale oo banaanka oo madaxtooyada ka mid ah oo banaanka joogaa la wacay, soo xaroodaa lahay, nimankan hala qabto. Adiga almacmuum qabashadii gacmahana lala soo galay, qoryo ammaankana loogu furtay. Sida maanta oo hadda waxa oo iisheeg banaanka yaalo cad waaye oo maanta fiidiyoyada ay u jeedaan oo maanta wax meesha ka dhacay iyo wax kasii darana kasii dhacay meeshaas. Xaaladda inta yaroo hadda la arkay wax kasii daran, ugu yaraan hal saac aa meeshaas aan dagaal ugu jirnay oo naloo diiday inaan fikirkeena dhiibano, oo naloo diiday in dadnimada ii sheege. Baarlamaanka wuxuu saldhig u yahay waa ii sheeg shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Baarlamaankana dhacdooyin walbo oo deegaanka kusoo wajahan oo xal aan u ahayn deegaanka inuu ka hadlo baarlamaanka xaqa u leeyahay. Haddii la dhaha ma ka hadli kartid, waxay micnaheeda noqonaysaa in dee meesha ay jirto awood ii sheegay ciidannimo laisku adeegsado. Baarlamaankana qori ma wato, nin xildhibaana qori ma wato.
Waa afkiisa, afkiisana in loo daayo, lagu tixgeliyo oo la dhegaysto, wixii ka anfac laga qaato, waxaan ka anficaynin oo baarlamaan ninka markaas hadlaya. Isku fikir ma noqon kartaan, qofka waa kala fikir duunaan kartaan.
Waa tahay.
Laakiin micnaheedu ma ahan igu fikir noqo. Haddaa noqon weysidna, wax meesha maanta ka dhacay oo gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ay u jeedaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed ay u jeedaan, aa maanta meesha ka dhacay. Qoryo ammaanka laga furtay, waxaa la isku dayay in xabado la rido. Adiga baarlamaankii qaar ka mid ah soo xoomay, waxaa la xildhibaanada ka joojiyey gacmihiina, maxaa rabtiin? Markaas wuxuu dhahay telefonkiina keena. Oo isbaaro ma joogta, adiga telefoonka see yeelaysaa? May, telefoonka keena. Ninkan telefonka laga qaado, hebelna telefoonka laga qaado. Maxay sameeyeen? Way duubeen. Oo haddaan lagu duubayn meesha maxaa ka sameyn adiga? Macnaha sharci darra haddaan la imaatid, in adduunka lagu tuso dhibaatada meesha ka jirta la caddeeyo waay.
Macnaha may fadaayane wala xildhibaane ee maaragtay may ba aragaanay askar qoryaal ammaanka furtay, xildhibaano maaragtay goro afgey afkala ku geliyow, xildhibaanadana xasaanada leeyin maaragtay xadgudub may ka suubi koro, may hiro koro, may dhibaatay koro, may jirdilo koro. Inta badan reer Koonfur Galbeed mayba dhegdo ku dheegeena xildhibaanada way tume, way dhibe, maaragtay ilbaabka la kacanaade. Xalay digniinga siinsiini inti maaragtay beryay xildhibaanada la tumo doono, askar la siin diyaarsaday. Waana maaragtay shalay Lafta Garan isla hadlayan Maxamed Nuur markii oo isla hadlayan warbixintaasay un helni. Hadda jare xildhibaan oo maaragtay mise qori baadiyay laka dhawi mise la feeri mise maaragtay oo dhibaato kale lan jeysidi marka laku reeba maaragtay qoryada maanka nis furday?
Aada u mahadsan tahay. Dhammaanteenaba inta oo hadda aad meesha ka muuqato, qof aan gacan loo qaadin oo baarlamaankaas ka mid ah ma jiro. Inta ka fikir doonaa oo arrimaha meesha yaalay ka dhiidhinaya inay dhahaan waxaan xal uma ahan deegaanka. Deegaanka wixii xal u ahayn, annaga waxaan qabnaa laba qof oo shaksi ah meel joogto. Xukuumadda hadda waqtiga ka dhammaaday oo 19 December waqtigeeda oo idlaaday, inay weli dadka ay ku tagrifasho, ay dadka dhibaatayso, annaga raalli kama nihin, mana ka noqon doono. Wixii magaaladan ka dhacana, maalintii Jimcihii magaaladan arrimo foolxuna ka dhacay oo dagaal socday 11-kii salaa subaxii bilowday ilaa 10 sac galabnimo socdaa ka dhacay. Dadka maatadii masaakiintii way qaxeen, ilaa haddaa la is hor fadhiyaa. Annakana mas-uuliyiinta baarlamaanka haddaan nahay, in shacabkii Soomaaliyeed ou qaxo, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed inay qaxaan ma rabno, in horteena dadka lagu dulmiyana ma rabno. Marka xildhibaanadan markii arrimahaas ay ka dhiidhiyeen, fikirkooda saliimka ahaa iyo sharciga xaqay u lahaayeen ay ka hadleen, waxaa la go'aansaday, guddoomiyaha wuxuu amray, weliba wuxuu handadaad ku sameeyey oo hoolka inta lagu jiro ou dhahay xasaanadaad u nax, haddii kale waxaad adiga banaanka inta lagugu celiya xasaanada lagaa qaadaa, xabadaan afka lagaa gelina, waxa noocaas oo adeegsaday. Markaasaa ninkii xildhibaankaa markaas wuxuu dhahay aniga xasaanadeeda iyo adiga isku mid aan ahay guddoomiye, guddoominnimadana inaa speaker ii noqotid oo aniga aad igu hogaamisidaan kuu doorto maahane, inaa igu handadid maahan, qabiilaana meesha ku matalaa maahane adiga kuguma matalo. Fikirkaygii saliimka ana wixiiba aan ka ahayn sifooyinka baarlamaanka ka mamnuuca waxaan ka ahayn, inta kale fikirkayga xaqaan u leh waa dhiiban karaa u dhahay. Arrimahaas kadib waxay dhaceen in banaanka nala waa aragteen sida hadda oo ii sheeg dhibaatada ka muuqato meesha taalo. Baarlamaanka gacanaa loo qaaday, su-aasha ay weydiisay haddaan dib ugu soo laabto, gacanaa loo qaaday, qoray baadkooda lagu garaacay. Qaara askarta dhalinyarada oo ii sheeg hadda tababarka ka soo baxay oo dee nidaam.
Askarta meeli lahan adeegsaday xildhibaan mayba kuwarsada lahayne askarta meeli lahan adeegsadi qadye xun raalahaada, qadye xun qadka kumoginya raalahaada. Xildhibaanada way tumahay araga haytaan xalaya digniinsi oo aan eray mayba waaye meelasay life ka sheegay ana lang lang man weerna anseetan meelasay way siin tumo doone. Waayo shalay ajendaha qodobada marka la keli Lafta Garanga telefoon hadiri mayba la eray ha maaragtay, mayba la eray ha maaragtay waxaad samaysaa ajendahaas waxaas inaad ka gudubtid qodobkaas oo maaragtay ii sheeg ha Xildhibaane, adoo eediyadan mahadsan, may jeelada lahaynay xildhibaano berje maaragtay gacangalan usi macnaha qoribaadiye laka tumiya tari, macnaha markaad hadala hayta dad badan mayba an maleeyaan dadka la tumi inti adan kumid hayn oo ada maaragtay ada fiirsadaasi ada xubinga ku haytay dadka la tumaay ka jartay.
Dadka ii sheeg la handadayay, dhibaatada loo geystay, aniga xildhibaano kalaa ka mid ah. Weliba qori baadkiisa naloo isticmaalay. Kolley annakana ii sheeg waxaan dhahnay dee niman xildhibaanaa nahay, ninka maanta dhib geystana mas-uuliyaddiisa in lagula xisaabtamayo, ninkii shaqadiis garan waa in lagula xisaabtamayo ogaada. Annakana shaqa annaka dastuuri aan leenahay aan gudanaynaa, shaksi uma shaqaynayno. Deegaankan reer Koonfur Galbeed, shacabweynaha reer Koonfur Galbeed aan mas-uul ka nahay, ayakaan speaker unahay oo u hadalnaa, ayakaan inta aan ku matalaynaa. Nimanyahow, waxaan dhahnay hubka cidda idinku amartay, ninkii maanta qalad geysto ha ogaado beri in asaga sharciga loo horkeeni doono. Waxaad samaynaysaana waa qalad, niman yahow naga joojiya. Markaasay dhaheen mas-uuliyiinta oo annaga naga saraysaa nagu amartay in idinka oo wixii la rabo la idinka samaysto. Haddaad ka fikir duwanaatiin meeshaan, waxaa annaka go'aansanay in oo iisheeg ciddaan rabna annaka aan tilaabo ka qaadno, amaraana lagu siiyey. Weliba taliyaha markaas ciidankaas watay waxaa lagu magacaabaa waa Hafow. Marka wuxuuna ku jufo yahay guddoomiyaha baarlamaanka oo Maxamed Nuur, asaana amarka siiyey, asaana go'aansaday in baarlamaanka oo dhibaatada maanta meesha ka dhacda loo geysto, asaa mas-uulka ah. Asagana waxaa sii amray oo amarkaa siiyey xukuumadda waqtiga ka idlaaday oo 19 December, sida la wada ogyahay, waqtigeeda uu soo idlaaday.
Waa tahay. Marka ugu dambeyntii, maadaama oo maaragtay xildhibaanadii la tumahay oo dhibaatadun linjeysadahay oo xasaanadii isin oo haytan lasiinka ixtiraamahayna, goribaadiyay lasiin isticmaalahay, maamulkii waqtijay ku dhammaaday, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beela caalamka, ciidamada AMISOM oo meelo roogaan, may in sheega lahayteen, may ku codsada lahayteen?
Waxaan ka codsanaynaa horta nidaamka dawliga ah in cid walba oo ay u hoggaansanto. Dowladda federaalkana waxaan u sheegaynaa, aan ayadana aan ii sheeg aan ka codsanaynaa in xaaladda Koonfur Galbeed hadda ka taagan xaalad aan lagu fiirsan karin ay tahay. Haddaana si dhaqsiyaha, sida ugu dhaqsiyaha badan aan wax looga qabanna, waxaa dhici doonta maalin aan waxba laga qaban karin. Waayo baarlamaankii dhexdhexaadku ahaa oo xukuumadda waqtigeeda dhammaaday iyo shacabka ama siyaasiyiinta oo ii sheegay xilliga markay waqtiga 4ta sano ee dhammaataba qof walbo xaqo u lahaa in uu ii sheegay kursigaas uu u tartamo.
Cabdi
Xaq waxay u leeyihiin qof walbo oo siyaasiyiin ah waqtiga hadduu dhammaado in oo ii sheegay qof walbaba deegaanka doorasho uu galo, qofkii markaas guulaystana in lala shaqeeyo. Laakiin dowladda federaalka ayadaa mas-uul ka noqonayso maamul goboleedka waqtigiis dhammaaday, gaar ahaan xukuumadda 19 December waqtiga ka dhammaaday, inay dadka ku takrifasho, inay ii sheegay ciidankii baarlamaankii oo wax dhadhaxaadin lahaa in ciidan ay u adeegsato xukuumadda waqtiga ka dhammaaday, in lagu sii fiirsado. Wixii jimcihii meeshan ka dhacay wax oo lala yaabay ahaayeen. Ummadda masaakiinta ah dhibaato weynaa soo gaartay. Dhibaatada soo gaartay dadka ayakaaba hadda abaare iyo dhibaatooyin fara badan oo ii sheegay la daaladhacayaan.
Meesha laga shiday meeshan bareeskan sax.
Qaxooti badan oo ii sheeg deegaankan hadda oo barakacyaal ku ah oo deegaano kale kasoo qaxay oo tuulooyin kasoo qaxay oo xoolo dhaqata ah, xoolihii ka dhammaaday aa meeshan ku nool. Jimcihii wax meeshan ka dhacay wax lala yaabo oo mucjiso ay ahaayeen, ummadda lagu dhibaateeyey, ummadda lagu gumaadayo. In nin shaksi ah gurigiis la weeraro waa arrin ceeb ah, waa arrin dowladnimada ka baxsan qaanuunka ii sheeg dowligaana aanan shaqo ku lahayn. Marka dowladda federaalka waxa u sheegaynaa wax meesha ka socdo haddaanan xal deg deg laga gaarin oo dadkan aan la kala dhadhaxaadinin, wixii jimcihii dhacay wax ka daran ama wax kasii xun inay deegaankan ka dhacaana laga yaabaa. Waayo in maalin walba oo qof la dhibaateeyo, la handado, maalinta dambe waxaa imaanayso in qofkii asagana qofkii inuu iska sii dhiciyo. Iska dhicintaas in inta la gaarin, marka waxaa xal u ah oo badbaado u ah dowladda federaalka inay arrinkan Si faragelin degdega ugu samayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa wixii shalay asagoo bannaanka joogo sharci daradii uu diiday, maanta asagoo xil haayo in aan lagu samaynin deegaanka reer Koonfur Galbeed. Taas madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aan ugu baaqayaa. Gaar ahaan beesha caalamkana waxaan ka codsanaynaa ayadana in arrimaha Koonfur Galbeed si degdeg ah inay wax ugu qabato, waayo xaaladda hadda ay kusii socoto, dadkii magaalada kasii barakacay, baarlamaankii ummadda dhedhexaad u noqon lahaana waa baarlamaanka hadda dhibaatada lagu haayo oo aad u jeedaan oo aad wada aragtaan, oo meesha inay aysan ka jirin dastuurkii, xeerkii dowladnimada in oo la baalmaray, in dictatoriyad la rabo in la isticmaalo, weliba xukuumadda waqtigeeda dhammaaday inay saas u dhaqanto. Raalli kama nihin wax muddo kororsina inay deegaankan ka dhacaan. Hal xildhibaan oo maanta raalli kaama jiro.
Waa tahay.
Laakiin xildhibaankii hadlaba dhibaatadaad aragteen aa loo geysanayaa. Marka dowladda federaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sareeyo, intaasaan ka codsanaynaa inay si degdeg ah wax ugu qabato. Haddii kale xaaladan waxaa laga yaabaa meel aan beri la soo celin karin inay ay gaarto.
Waa tahay xildhibaane, adoo eed eedan mahadsan. Su'aalanka damboyta mayba jeelada lahaynay xadgudubyada oo maaragtay oo dadka kalan aragaan oo maaragtay dadka baarlamaanka e linjaysidow oo askartan jeysadaas hal ilaa ma intii walniinku sheegda qadiyay xun yaraa lahada. Okay, xildhibaane, mayba jeelada lahaynay xadgudubyada oo dadka caadiga aan aragahayn oonay dadka xasaanadahay xildhibaanada oo maamulka askartis injeysadaas mise maamulka naftirjay injeysidow, may ninku sheega lahayd adoo shacabka la wadaagas? Qadka eedan xun ya aan hegeme ah. Xildhibaan ay dheegday. Hello, akheeray eed.
Fahdow, sorry, qadka iga xumaaday. Marka su'aasha igu celi hal mar.
Xildhibaanada hoobe ting maaragtay mayba la sheegay xadgudubyo badan maamulka intiin jeysidaayaan, hoo askarta nagada lahayti, hoo dadkan ka saray nagada lahay. Marka maaragtay may hal ilaa manin ku sheego korto qadyo eedan xun eedii eedaa maaragtay on ku xungna maaragtay dhib male, insha Allahu hakanagada doonna magaalada Baydhabo howl ku dareerta. Marka howlase hasiin gudbi doona hoob Ilaahay raalle ka nagada. Okay, maaragtay insha Allahu howla bilaawdaas, howla dareerto, howla socoto magaalada Baydhabo gudaantiye. Marka xildhibaan Shiino, ha, okay, dhib male. Su'aalanka damboyta may bahaytay ha xadgudubyo badan xildhibaanada linjeyside, maamulka injeyside, ho nagada lahay lang mas-uula siin jeysidow, ho nagada lahay askarta siin jeysadaas, walbadanoo dadkan ogayni iyo jaran oo mayba waaye markuun haqorna mise la sheega baan iyonay barbaqaan maleeyan. Xadgudubyada oo xildhibaanada linjeysidow maynin ku sheego o korto oo kumid eh?
Aada umahadsan tahay niyahow. Run ahaantii markii laga hadlo, xukuumadda hadda waqtiga ka dhammaaday, ciddaana ayada u sacbatumayna ma rabto in ii sheeg meeshaas ka hadasho. Xildhibaan ha ahaado walaa shacab ha ahaado, xitaa heer waxaa la gaaray madaxtooyada inay ay ka xirtaan, oo xitaa madaxtooyada xildhibaanada qaar ama dadka qaar magacyadooda la dhigo, la dhaho ma soo geli kartid, amaraa nala siiyey. Oo yaa ku siiyey? Madaxda saraa amar ay siisay. Dee amarkaasna wuxuu ka soo baxayaa madaxweynihii hore oo Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka soo baxa. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan u sheegaynaa deegaankan Raxweyn, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, dhibaatada maanta ay ku jiraan dhibaato kale ha ugu darin. Waqtigiisa inuu dhammaaday adduunkuna way ogyihiin, reer Koonfur Galbeedna way ogyihiin. Waxaanu u soconayninna inuu isku daaliyo, waqtigiis kaaga lumiyo, ama dad oo u handado ama dad oo u dhibaateeyo. Waxaan leeyahay waa arrin laga xumaado. Baarlamaankana dhibaatada meesha haysato asii maanta haddii dadweynaha iyo baarlamaanka isku siya loola dhaqmaa, wax ixtiraam ah Lama ixtiraam baarlamaanka, shaqooyinka oo dastuuriga laguma tixgeliyo, xeerka oo ii sheega u yaalo ayaka markaas ay ka munaaqashoon rabaan, ay ka wada hadli rabaan, oo baarlamaanka meeshaas fikirkiisa inuu xor u ahaado, baarlamaankii oo hadlo. Wixii dambe waa lasoo afjaray. Guddoonka baarlamaanka Maxmed Nuur oo hadda kusimaha ah, wixii madaxtooyada u sheegta unbuu ku dhaqmaa. Baarlamaanna waa hay'ad madax bannaan, xukuumadda ka madax bannaan. Wuxuu xaq u leeyahay ninka fikirkiisa haddii uusan markaas rabin xitaa guddoonka inuu ka dhegeysto. Xildhibaanka fikirkiisa xaq uu leeyahay, waa in la dhegeystaa. Asaga qori ma wato, waxa uu wato ma jirto, laakiin muxuu xaq u leeyahay? In speakerkiisa la dhegeysto oo hadlo, xildhibaanka hadalkiisana oo intaasaaba asaga oo ummadda ku matalaa. Haddii la dhaha xildhibaankii ma hadli kartid, waxaa anaka rabnaa sheegaysaa, wixii anaka naga bedelana ma sheegaysid, oo arrin nasiib daraa reer Koonfur Galbeed maanta ay haysato weeyaan. Anakana raalli kama noqonayno, mana raalli ka ahaan doono. Dastuurkaas wuxuu qabaan raalli ku nahay, wixii dastuurkaas ka madax bannaan raalli kama noqonayno, insha Allah.
Eed iyada mahadsanta, xildhibaane.
Waa mahadsantahay, adaa mudan.
Eed iyadan ku xungno maaragtay dheegahaytan dhegaaga ka dheegahaytan hindhooyga ka aragdan muuqaalo kaledahay, videoyo kalehay, maaragtay hasin dhika doono oo xildhibaanada la tumow la jukaayo, insha Allahu ay share gareeyoy Baydhabana maaragtay, insha Allahu warkaladaha siinkuwada hoob Ilaahay raalle kanagada. Xildhibaani hor lindili, xildhibaani la tumahay, xildhibaani la kufsadi, xildhibaani mayba waaye in sheegada karate laku siibahay, xildhibaani mayba waaye in sheegada xadgudub laku suubyahay, walaaga saydhon Baydhabo laku suubyahay, Laftagareenga suubyahay. Xaqiiqatan waay walbadan oo isin ogayna jiraan, walbadan wana ku xishoodahayna jiraan, walbadan wana qaryahayna jiraan. Marka insha Allahu kulli jo banaanka dhika doon walaahi hadda ku damboy, insha Allahu 24-ta saa hadda dareerta Cabdifataa ma hadlay nagadi iyo Cabdicasiis Lafta Gareen lay nagadi oo mayba waaye in sheegada wujisho lan fiiri korno xaaladiyo Ilaahay ogi muuqaal mise masabar oo maaragtay isin liyaabo doontan hadhika doona. Maaragtay in sheegada washaro maysan suubidi ay liyarnay walaan ha suubiyow mae walaan haayo processa ka dareera wala shal habeeyahay wal isin badan oo ku naxa doontan oo maaragtay masiibay hadhika doon, insha Allah. Iyadan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.